Waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu saameynta iyo xanuunka badnaa ee uu diiwaan geliyey Cabdimaalik Muuse Coldoon. Tani waa sheekada qoys danyar ah oo ku nool magaalada Burco, kuwaasoo ka cabanaya dulmi iyo tacaddi iyo awood sheegasho loogu geystay magaalada Burco gudaheeda.
Xanuun baan dareemaya.
Haye.
Haa.
Yaad waa ashtakoonaysaa?
Ilaahay baan uga ashtakoonaya.
Sideeddii hablood oo wada socdaa ayaa halkan iigu yimaadeen.
Waan garta, halkan la keenay.
Halkan baa la keenay.
Haye.
Waxaa la yidhi, halkee laydinku kufsaday? Halkan baa laydinku kufsaday, soo maa? Haa.
Qolkii baa la yidhi.
Labadaa buul waa laba buule, afkan iyo afkan kee baa laydinla galay? Kan bay yidhaaheen.
Waxaa lagu soo eedeeyey wiil ka mida qoyskani inuu kufsaday sideed haween ah, balse markii qisada la guda galay oo xaqiiqadii ay tagtay sheekadu oo maxkamaddii laisla tegey, waxaa gebi ahaanba dhuuntay shan ka mid ah qoysaskii dhalay gabdhahan. Gebi ahaanba maxkamaddii ayay ka dhuunteen, waana la waayay. Saddex ayaa soo hartay. Saddexdii soo hartay aabbayaashood iyo walaaladood iyo raggii gabdhahan dhalay midkoodna maxkamaddii ma imaanin. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Ramadaan ah, waxaa gurigayga soo hostaagay gaari Nooha ah. Dabeetana waxaan is idhi waxa uu idiin sidaa wuxuun deeq ah ama wax aad quudataan, balse nasiib darro gaarigii waxa uu igu noqday gaari boolis oo doonaya inuuna xirxiro annaga.
Haddii waxba samaynayba nagu soo caddeeya oo waan soomanahay, naga taga.
Rabadaan bay?
Rabadaantii bay.
Rabadaantii hore.
Tii hore ayay ahayd.
Haye.
Tii hore 15-keeda ahayd. Marka way naga dhaqaaqeen, 2 maalmood bay naga maqnaadeen. Maalin saddexaadii ayagoo askar wata ayay noo yimaadeen, halkan nooga yimaadeen.
Haye.
Gaari boolis ka buuxdaa oo Nooxa ah ayaa halkan noo istaagay. Marka gaarigii haddii soo istaagayba, war waa Rabadaane, waxbay noo wadaan baan ku yidhi.
Waa garta.
Marka askar baa soo daadatayba. Askartii marka aniga i jiitay, gaarigaa iga rideenba aniga.
Dad ayaa gurigayga igu yimid, dabeetana waxay igu eedeeyeen inaan anigu kufsi iyo tacaddi u geystay gabdha ayagu ay dhaleen. Iyagoo anigii igu dheggan ayaa gurigii waxaa ka soo baxay wiilkaygii yarka ahaa. Kadibna mar qura ayaa qof dadkii ka mid ah waxa uu yidhi, waxaad dhahdaa wiilkaa i kufsaday oo odayga bahasha ka leexi. Dabeetana ciyaalkii sidii ayay dhaheen. Dabeetana saas ayaa wiilkaygii lagu xiray. Weli miyaad aragtay dulmi iyo tacaddi midkan ka xun?
Waxay igu yidhaaheen, hablahan yaryar baa halkan lagu kufsaday. Markaasaa isweydiiyeen, waxay yidhaaheen, ninka idin farxumeeyey, idin kufsaday, ma ninkan ba?
Hablihii yaraa baa la weydiinaya.
Haa.
Haye.
Haa bay yidhaaheen.
Adiga adaa lagu tilmaamaya?
Anaa lay tilmaamaya.
Haye.
Markay sidaas yidhaaheen ayaan ku yidhi, waryaha, Ilaahay ka baqa. Waan wada hadlnay, waan wada hadlnay. Markaan yaro buuqnay ayaa inankayga soo kacay.
Inankaagan imika xidhan?
Kaa xidhan.
Oo guriga joogay?
Guriga joogay.
Ayaa soo kacay?
Ayaa soo kacay.
Oo soo baxay?
Haa.
Haye.
Aaba, maxaa dhacay buu yidhi. Aaba, maxaa dhacay haddii yidhi, waxay yidhaaheen, anigoo sidaa u eegay ayay yidhaaheen, odayga ka daaya oo inanka yar dhaha, inankan baa waxa naga sameeya bay yidhaaheen.
Kuma yaa ku odhanaya carruurta yar saas?
Dumarkii waaweynaa.
Dumarkii la socday?
La socday, hooyooyinkii.
Haye, ninka weyn ka daayo.
Inankaa yar dhaha.
Yaa ninkan yar dhaha.
Haa, ayay yidhaaheen.
Dumar ayaa igu dheggan ayuu leeyahay aabba Cabdulaahi. Ma garanayo waxa loo waayey ama sababta loo waayey raggii dhalay gabdhahan. Waa mid ka mid ah sheekooyinka meeshan ku duugan ee shakiga iyo tuhunka weyn dhaliyey. Waxaa wiilkayga lagu soo eedeeyey inuu kufsaday sideed haweena. Wax caddayn ah oo loo keenay ma jirto. Wiilkaygii waa la xiray oo waxaa lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Burco, waxaana lagu xukumay 7 sano oo xariga. 7dii sano markii aan islahaa wuu soo dhammaysanayaa ayaa haddana la isoo wacay, waxaana la ii sheegay in la iga rabo lacag $6,000 gaaraysa, taasoo aanan awoodi karaynin. Kadibna waxaa la ii sheegay in wiilkaygu uu xabsigaa ku dhammaysan doono noloshiisa. Qoyskani iyaga oo wada ilmaynaya ayay waxa ay yidhaahdeen, cidda keliya oon dhibkeenna u sheeganayno iyo tacadiga naloo geystay iyo dulmiga waa Allah subxaanahu wa tacaala, isaga ayaan u ashtakoonaynaa. Dadka reer Burco waxaa waajib ku ah inay qisadan ay baaritaan xeel dheer ku sameeyaan, cadaaladana loo fiiriyo oo qoyskan masaakiinta aan la dulmin laguna tacadiyin. Haddii ay taasi dhacdo oo lagu tacadiyana, waxaa dhici karta Ilaahay inuu ka caroodo oo sida horeyba u dhacday quruumo badanna loo halaagay iyagoo nool oo waxa weeye dhisan Oo afka ciidda Ilaahay ugu daray, taasoo kale inay dhacdo ayaa halisa. Dulmiga iyo jawrka iyo isku awood sheegashada iyo waxa weeye ku takrifalku waa mid geyiga Soomaaliyeed gebi ahaanba caado ka noqday, oo maskiin baa majala fuula leh ayaa waxa ay noqotay wax markaas caadi laga caadaysto oo caadi laga dhigto. Laakiin Ilaahay caza wajalla dulmiga naftiisa ayuu ka xarimay. Haddii qisadaani ay run tahay oo waxa ay dadkan sheeganaya ay run tahay, maxaa loo waayey dadkii dhalay gabdhahan oo ragga ahaa? Shanta qoys maxay u dhuunteen oo saddexda qoys keliya ee u soo hartay? Maxaa saddexdan qoysa soo hartay raggii gabdhahan dhalay loo waayey? Waa su'aal isweydiin mudan. See u dhici kartaa in wiil yara oo dan yara oo miskiina oo deegaanka xitaa aan u dhalanin uu xoogo sideed haweena? Weliba meesha uu ku xoogay waxa ay dhaheen waa guriga qoyskan danyarta uu degan yahay oo familkiioo dhan ay ku wada nool yihiin. Sidee taasina u dhici kartaa? Waxaa muuqata aabbahan in waxyaalo kale lagu haysto ama si kale isaga iskiisa loo raadsanayo, laakiin taasi waa mid cawaaqib xumo dhalin karta, deegaankana ku keeni karta carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aanan waxba laga qabanin. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo samafalayaasha ah in qoyskan danyarta ah la caawiyo oo la garab istaago oo loo muujiyo Soomaalinimo iyo waxa weeye in la garab taagan yahay oo laga caawiyo nolol maalmeedkooda oo aad iyo aad qiilqiil u ah, iyo sidoo kale inay cadaalad helaan iyo kharashkii wiilkooda lagu soo dayn lahaaba. Intaasba waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed in laga caawiyo oo waxa weeye aan qoyska lagu fiirsanin dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo. Kumanaan iyo kumanaan kale oo shaqsi oo Soomaaliyeed ayaa la dhiban ama dhibana u ah dulmiyada noocan oo kale ah gebi ahaanba geyiga Soomaalidu ay degto, waayo Soomaalidu waxay aaminsan yihiin miskiin ayaa majala fuula leh. Waxa ay culimmadu yidhaahdaan Ilaahay caza wajalla dowlad caadila oo mushrikada oo gaalo ah Ilaahay waa daayaa iyadii ummadeedaba haddii aysan dulmi samayn, laakiin dowlad muslimad ah ama muslimad sheeganaysa oo dulmi samaynaysa oo jawr samaynaysa Ilaahay ma daayo ee waa uu cirib tiraa ayay culimmadu yidhaahdaan. Dulmiguna waa mid ciribtiisu ay aad iyo aad u xun tahay oo dhalin kara Ilaahay caza wajalla intuu caroodo inuu ummadaba halaago. Marka Soomaaliyay, dulmiga iska daaye. Dadkaa la yasayo oo waxa weeye wixii la raba laga samaysanayo Ilaahay bay leeyihiin.
Haddii dabkaas wax laga shidi waayo, asigana wuu qadaya, waxba ma geyn. Ilaan shilin ma hayste aan wax ka soo iibiyo, aan magaalada wax uga iibiyo ama marka saasaan isagu noolnahay. Markii 7da sano lagu xukumay, waxaan islahaa 7 sanaa lagu xukumay waa iska caadi. Haddii nool yahay waa ku soo baxaya. Haddii iska nool yahay wuu ku soo baxaya ayaan islahaa. Waxaan arkay markaa la yidhaahay $6,000 keen, yaabkii yaabkiisa nintiisaba la daala dhacay, carruurtiisa wax siisan karin oo dhibaataysan daruuftiisa taas ah, la yidhi $6,000 keen. Meel aan u qaylina ma hayo. In adeer wax iga bixisaa, dad dibadda jooga aan u qayliyaa ma hayo.
Allah baad haysataa, walaalayaal.
Allahan haya.
Walaal, waxaad ka warrantaa muxuu ahaa weeye duruuftiina ka warrama, yani xaaladiina iyo saad u nooshiin ka warrama, xaalkaaga kale ka warrama.
Burulkaasaan iska dhex joognaa, iskaga dhex jirnaa oo noocaas ah oo weliba nalaga qaaday weliba dhulka keligiisa. Waxaan anigaa ka taagtaagay qashinka, anigaa saarsaaray, waxaan anigaa ka dhisdhistay. Marka dhulkaas ayaa 50,000 baa laga qaadaa.
50,000 oo shilin, waa $5.
$5 oo kale ha.
Waan gartay.
Marka
Marka waxaad ka warrantaa, ma shaqayn jirtay? Muxuu ahaa xaafadda yaa ka shaqayn jiray? Maxaad qaban jirteen? Iminka maxaad qabataan?
Imaka wax aan qabana oo shaqa ah ana xoogsi ah ma jirto.
Haye, maxaad qaban jirteen marka hore?
Markii hore waxaan ka shaqayn jiray waxaa ka saacaddaa dadka iska mimiisamaan, miisaankaasaan ka shaqayn jiray.
Waan gartay.
Haddana miisaankiina waa igu xumaadayba, dabkii baa iga dhacay, baterigii baa igu xumaatay. Baterigiina meel aan ka bedelo ama meel laga iibiyana ma jirto. Miisaan weyno dheer buu ahaayo.
Marka miisaankiina.
Qoyskaasi dulmi bay sheeganayaan. Inankoodaa la xidhay, Cali Cabdilaahi Abubakar Cali, wuxuu ku xidhan yahay jeelka Burco ku xidhan yahay. Sanad ka hor Ramadaanta ramadaanteeda baa la xidhay. Hablo yareer baa loo sheegtay oo sideeda inuu kufsaday. Saddex baa ka soo hadhay, intii kale way ka tagtay. Intii kale waxba ma sheeganayso. Dulmi bay reer kale sheeganayaan. Sidaa awgeed arrinkan wuxuu u baahan yahay in ay qoyskan cadaalad helaan. Wallaahi alcadiim, Ilaahay waa maqlayaa, wuu arkayaa ilinta inantaayar, wuu arkayaa ee walaalkeed ka xidhan yahay. Magaca adeer?
Qamar Cabdilaahi Bakar.
Qamar.
Cabdilaahi Bakar.
Waa Qamar Cabdilaahi Abubakar Cali, walaalkeedna Cali baa la yidhaahdaa. Deegaanka Bay bay ka soo jeedaan.
Bay waxaan ka degaa meel la yidhaaho Baydhabo galbeedkeeda, meel la yidhaaho Berdaale.
Berdaale.
Berdaale, ha.
Berdaale waa macruuf, waa caan. Ayaad ka degtaa?
Ha.
Waa gartay. Halkan Burcaa misaad joogtay?
Burco waxaan joogay 2004-tii baan imi.
Ayaa timi?
Ayaan imi, ha.
Ilaa markaasaad joogtay?
Ilaa xilligaas Burco baan joogay.
Waa nin reer Burcaa baad?
Naan reer Burcana. Wadankii goor hore igu dambeeyey koonfur. Maalintii halkan 2004-tii halkan soo degay, ka bacdi Burco meel uma dhaafin.
Waan gartay.
Maxal Berberi uma dhaafin, Yirowna uma dhaafin. Burco baan iska degan, reer Burcana intaas, reer Burcana.
Xanuunka maxaa kugu haya xanuun?
Waxaa iga haya xanuun.
Xanuunka ugu weyna ku haya waxay?
Inankaa iga xidhan. Horta inankaa curadkay buu ahaa, inankii carruurtayda u weynaa ayuu ahaa. Marka kii baa la iga xiray. Xanuunka inankaa xidhan iyo qarashka 6,000-a ayaa xanuun iga hayaan, aan ka xarsun waay, aan ka seexan waay. Intaas xanuun iga haysa. Inta iga daran, iga daran waa intaas. Labadaa qodob baa iga xun, iga kulul. Marka inankayga soo xasuusto waan ooye, waan ooye. Halkaasaan u socdaa, halkan baan ka baxaa, jeelkii aad aragtay lug baan ka tagaa, lug baan kasoo noqda. Haddii dabkaas waxa laga shidi waayo, asigana wuu qadaya.